Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa kariimka: Nabbi cibaadii innii ana alghafuuru raxiim. Addoommadayda u sheeg oo u waran dhammaantood, uga waran gaal iyo muslimba, inaan ahay dembi dhaafe naxariis badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku soo baxay rag saxaabadiisa ka mid ah oo qoslaya. Markaas buu ku yidhi: Tadxakuuna wa bayna aydiikum aljannatu wannaar. Ma iyada oo janno iyo naar ay jiraan oo diyaarsan yihiin ayaydun qosli? Dabadeeto arrinkaasi waa cusleeyey asxaabtii oo way murugoodeen. Markaas bay soo degtay aayaddani, ayadoo loo dhibrinayo, qalbiyadoodana lagu dejinayo. Aayaddan waxa ay miisaamaysaa hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: Low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min cuquubah maa damaca min jannatihi axad, walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min raxmah maa qanada min jannatihi axad. Haddii qofka mu'minkaa uu ogaan lahaa waxa ciqaab Ilaahay agtiisa yaal, cidina jannadiisa ma hungurayseen oo damac kama galeen. Gaalkuna hadduu ogaan lahaa Alle waxa agtiisa ahaaday ee naxariis ah, cidiba kama quusateen jannadiisa. Qofka bani'aadamka ah waxaa la gudboon inuu naftiisa iyo walaalihiiba xasuusiyo inay rajeeyaan naxariista Ilaahay oo aanay ka quusan. Sidoo kale ay baqdin la yimaadaan oo Alle ka cabsadaan, iyo in khawfka iyo baqdintu ay sarreyso qofka bani'aadamka ah marka uu ku jiro xaaladda caafimaad qabka ee caafimaad haysto, barwaaqana uu ku jiro. Waa inay ka sarreysaa baqdintiisu ayaamaha uu taag daran yahay ee xanuunku hayo ama noloshu si kaleba ugu adag tahay.